Badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, tan iyo intii uu xilka la wareegay toddobaadkii hore, ayaa markii ugu horraysay kormeer uu ku tegey magaalo ganacsida Togwajaale ee ku taalla xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, halkaasi oo maamulka magaaladaasi iyo dadweyne aad u tiran ay kaga hor yimaadeen banka magaaladaasi Togwajaale.
Dadweynaheedii, dhallinyaradeedii, shaqaalaheedii, muruqmaalkeedii, iskaashatooyinkeedii, iyaga oo aanu kala hadhin oo waxaannu halkan maanta ku soo dhowaynaynaa badhasaabka gobolka ee cusub, Xamse Maxamed Cabdi, oo aannu leenahay ku soo dhowow degmadii Togwajaale ee dadka badnayd oo dadkeedu yihiin dad.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, oo uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Cali Cabdi Cabdilaahi, ayaa waxa ay xadhigga ka jareen waddo isku xidha cisbitaalka guud iyo magaalada inteeda kale, halka ay dhagax dhigeen waddooyin kale oo ku yaalla magaaladaasi Togwajaale.
Mahadnaqayaa mar labaad sida wanaagsan ee diiran ee walaaltinimada leh ee kalgacayltooyada leh ee aad noogu soo dhowayseen degmada. Kastoo aynu aamin taagannahay, dadkuna muddo xoogaya uu taagnaa, tan iminka aynu ka jarayno xadhigga iyo kuwa kale aynu ka soconnaaba waa tusaale wanaagsan oo ka mid ah waxqabadka xukuumadda uu hoggaanka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo gaadhsiisan ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waan ku ammaanayaa guddoomiyaha degmada muddadii uu joogay iyo waxqabadka uu qabtay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, waxaanan leeyahay guddoomiye, halkaa ayaad ka sii wadaysaa.
Waxaad ku soo dhowaataa degmada Togwajaale oo ka mid ah degmooyinka ugu qiimaha badan ee gobolka Gabiley. Waa degmo runtii waa degmada ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waa degmadii ganacsiga. Waxay ku taallaa xuduudka aynu la leenahay kililka shanaad ee Itoobiya. Sidaa laguu sheegay, waa degmo deegaankeeda iyo ganacsigeeda ay ku bahoobeen dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo degta ay joogto, waa degmo ay nuugu talageli doonto, aad ku xisaabsan doonto inay caasimadda Hargeysa oo kale la mid tahay.
Waa degmo waxtara, waa degmo lixda gobol ee Somaliland ka kooban yahayba ka kooban, cid waliba ay ka degan tahay halkan. Waa degmo aad baran doonto sida waxqabadkeeda iyo nidaamkeeda uu yahay. Weynaa guddoomiye magaalada Togwajaale iyo dadkeeda, aad iyo aad baan ku mahadsantihiin.
Waxaa kaloo kugu diyaara odayaashii degmada, culimada, guddida ganacsatada, guddida horumarka, dhammaan halkan ay diyaar ku yihiin. Waxaannu ku leenahay guddoomiye, ku soo dhoweey degmadii Togwajaale. Weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maadaama uu magaranaysaa magacaabay dhallinyar uu magacaabay, hadday badho saab tahay, hadday guddoomiyaasha degmooyinka tahay, hadday wasiirrada tahay, aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa.
Somaliland way iscaawisaa oo had iyo jeer way socotaa, laakiin gobol gobol toos u caawiyana waa laba. Taariikhdaa waannu haysanaynaa haddii Alla yidhaa ummadda reer Burco waxaannu xusuusannahay hadday maamul.
Farxad waxaa noo ah badho saabka aannu jecelnahay ee nagu cusub ee aannu intuu soo socday ilaa imminka garabkiisa taagannahay iyo magaalada Togwajaale oo sida laga dhawaajiyey Somaliland ah.
Badhasaabka gobolka Gabiley waxa uu sidoo kale kormeer ku soo maray mashruuca biyogelinta Wajaale iyo mashaariico kale oo ka socda sariimadda magaaladaasi Togwajaale. Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Raya TV, gobolka Gabiley.